Video markii wixii la daadshay kadib la tootoosiyey ee wixii la waxwaxeeyey ee meel loo firfiraashay ee wixii lasoo tootoosiyey waa videoga qurxan oo aad arkaysiin. Maba la duubinba, kaamira xitaa ma bilaabanin. Marka waxa la daadinayo wax kaamira bilowda ma lahaynin. Bis maxaa la yidhaahdaaye, wixii uu daadshay, qaxwadii maamadii ku daadatay, gees uga daadatay, wuu iska baxay asaga, wuu xanaaqa. Aniga meeshiyaa laygu celiyaa, laygu dhaha waa idag darantaa, meeshaada fadhi ina adeer walaalay macaani, meeshaada naga joog. Hayaba aniga meeshiyaa iska joogay. Maxaa la yidhaha, abowheelow wuu iska baxay, gaarigiisa wuu iska watay. Markuu gaarigiisa watay, gabadhi waa iska oysay. Walaahi aa ku dhahay, waa wada oyna aniga dhan runta, walaahi bilaahi, runta wax laga gambado male. Waa wada oyna, ooynaa meela wada fadhiisan, aniga keligay ooynaa meela fadhiistay, qof walba ooyna ma. Haddana aniga ma tegayn, waa iska ilaalinaya meesha dhan, maanan tegin. Bis waxaa dhacday, waa la tootoosiyey, wiilashiyaa tootoosiyeen, Maxamedaa joogay, Cimraanaa joogay, Adnaa joogtay, Faadumaa joogtay, gabdhaha kulli qof ka maqneeda male faamilka, labada wiila maqan iyo aabaha moogiye, waa la wada buuxay. Saxaafo, adigana aqli daray kugu tahay inaa sodohdaada aad, maxaa la yidhaha, aasas ku samayso. Bis waxaa dhacday, Ilaahay amarkiisa, wixii videoga waa la tootoosiyey. Videoga aad aragteen ee qurxan aa laga soo duubay, inta xumeedna waa laga bixiyey, inta fiicneedna waa lasoo duuduubay. So videogan aad arkaysiino dambe qurxan gadaalaa laga duubay, yani markii wixii la daadshay la tootoosiyey kadib aa gadaal laga duuba. Bis waxaa dhacday, ani waa soo baxnay, meeshii habeenay nagu noqotay 4 saaco habeennimo, waa kasoo tagnay. Ani aboobaa isoo qaaday, gurigaygaa lay keenay 6 saaco habeennimo. Markii gurigayga lix, horta meel kalaan tagna, aan casho iyo wax kasoo cuno, waa soo wada cashaynay, jawigeena iska soo saxanay. 6 saaci bar habeenimaa guriga lay keenay. 6 saaci bar habeennimo markii guriga lay keenay, 1:40 markay tahay oo Saxaaf isoo wacay. Wuxuu igu yiri, "Salaamu calaykum, habaryar." Waxaan ku yiri, "Wacalaykum asalaam waraxmatullah." Wuxuu igu yiri, "Habaryaray, inaan ku imaadaan rabaa." Waxaan ku yiri, "Maxaad iga soo doonaysaa? Sawtaad maanta aniga aad wejiga iga riftay oo anan waxba kaa halaynin, aanan kir ku dhihin, ka caano ku dhihin, hortayda aad imaa weysay, kaafis intaanaad iga halaysay aad idhihi weysay aan ku dhahsa, maxaa hadda iga soo doonay? Habrar, please, inaan kula hadlaan rabaa. Aniga wiilal ciddaa qaraabadaha kuu socono, inaan isla wada hadalnaan rabaa, waa kuu imaanaa." Hayaa ku dhahay, imaaw. Wuu imaaday, 2:40 gurigayga imaado. Wallaahi bilaahi talaa inaan been sheegayna, haddaa rabtiin cadeymanku ahaaya. Labadii qoraalada xilliga uu iisoo qoray, taariikhdii qoraalka uu iisoo qoray, message-ka message-an ka wada hadalna wayna tusi karaa. Wuxuu yiri, "Habrar, inaan ku imaadan rabaa." Wuu ii imaaday, shaahan u kariyey, shaahadan sii. Wuxuu yidhi, "Habrar, xaasha lilaah, raali noqo, waan kaa gardarnay, aniga adiga kuma rabin, laakiin maxaa la yidhaahdaaye, aniga iyo ceydaan ishayno, anigana waxaan rabaa inaan gaariga adiga calaa kulli xaal inay yani aniga kuma haysano, Ilaahay igu ogyahay, waataan awlaadayda waayaa, adiga kuma haysan. Habrar, kun kooja raali noqo, xilligaanaan ku imiday waa 3dii habeennimo. Habrar, inaan reer, maxaa la yidhahdaa, aa raali noqotidaan rabaa, maxaa la yidhahdaaye, waa kaasaa. Midda kale, Amiira waxay ku tiri, maxaa ku yidhi, aniga maxaad igu qabsatay? Waxay igu yidhi, Amiira waxay i tiri, Kaafiso waxay dhahda Saxaaf adduunka ugu nacba. War ani Amiira meel islama fadhiisanin keligeyn, ani iyada ee weligay ma xantamin, meel islama fadhiisan, waa is aragnaa, waysa salaanaa, hore iska gudubnaa. Waa gabar xushmadii qadarin iga mudan, aan ixtiraamo. Waxaan ku yidhi, aniga weligay ani Amiira meel islamaan fadhiisanin, aniga weligay Amiira meel iskugumaana imaanin, Amiira meel maana isla fadhiisanin. Maxay taan ku dhaha naceebkaan ku dhaca? Aniga haddaan ku necba hasa, xalay maana habeen horan isla joogna, adna way aan iskula joogna. Haddaan reerkaaga necbahay, way ay igula joogto, way aan ula joogo, way aan iskula qoslayna haddaan isnecebnahay? Maya, saasaa lay dhahay. Ani Amiirana waa kaas, waa kala guurnay, saanaan yeelnay. De ani waan dareemay, walaahi Saxaaf oo runtan kuu sheegay, aniga Maleeshiyo qof aan weji iyo wanaag leeyahay ma jirto. Sidii aan ku kala tagnay ani Saxaaf, ceydaan waca in adeerkay, waxaan ku dhahay, in adeer, saas saasaa laygu dhahay, ogaaw. Aniga saasaa lay dhaha, saasaa lay dhaha, saasna waa sameeye, waa lee yimid, waana lay raaligeliya, in adeerow ogaaw. Hayaho igu dhahay, imaaw, inaa ii imaadaan rabaa. Hayabo waa baxay. Habeen maalintii dambe galabteedii aan baxay, ceydii aan u tegay. Waxaa laygu dhahay, Amiiro, saas saas maxaad u tiri oo u tiri Kaafso way necabtahay reer maxaa reer Saxaaf, reerka Saxaaf oo dhan way necabtahay, Adna iyo kulli way necabtahay, maxaad u tiri? Waxay tiri, ma dhihin oo walaahi bilaahi, ani adisilayskugu keena dilaa rabaa. Maxaa la yidhahda, waa kaasa. Marka warkaasoo dhan dhamaay, wixii oo dhamo dhamaay, ana qof aan naceeb iyo jeceyl intaba ka raba male. Awoodaydan ku joogaa Maleeshiya, gurigayga la yaqaanaa, meeshan deganaha la yaqaanaa, qof aan wax ka qabo ma jirto. Xoolahayga awoodayda Maleeshiya ku joogaa. YouTuber mihi, viewsna ma raadiyo, laakiin Saxaaf oo runtaa kuu sheegaa, igu nooca ma igu jeclaa waay dhoonkaad. Gurigan deganahana waa taqaanaa, imaaw haddaad rabto, justina waa albaabadaydu waa furan yihiin, waa imaan kartaa. Aniga runtaan kuu sheegaya, niyahow, gabadha la yidhahdo Amiiro Qurux iyo wiilka la yidhaahdo Ceyda waa labo Waa gabar dumaashi kuu ah oo ilmahaaga bararteed ah iyo wiil yaroo ixtiraamkaa mudan. Wiil yar aad dhali karto, corodkaaga hadda u bato uu 10 sano ka wen yaha waay. Saxaafo, isku xisho gabadhaas dumaashidaa ah, reerkaas dumaashiyaasha ah, ilmaha abtayaasha u ah, maamadaas iyo ceyd iska daa. Wallaahi bilaa iska daa. De waxaa ku samaynaysaa wax loo dul qaadan karo iyo wax loo meel lala soo fadhiisan kara maahan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Mid baan kuu sheegin, ninka la yidhaahda Amiiro Qurux iyo Cayda Rabbi aa kala reebi karo. Horta bilaadan ma kala reebi karo. Saxaafo, saad u kala reebtana 52 meelooda usoo kala marta. Saa Amiiro iyo Cayda aad u kala reebtid, 52 meelood baad usoo kala martay. Ceeb bay kugu tahay. Weligoodaa gabri wiil xiriir samay jireen. Hadday Cayda iyo Amiiro uu xiriir dhex maro, waa dad Ilaahay isku baneeyey. Waa gabar qurux badan, waa wiil qurux badan, waa laba laandheere oo Ilaahay ka taxadiray, isku qalmo hadday lamaano noqonayaan. Laakiin inaa adigu aad, maxaa la yidhahda, aad dhex surin ku noqoto, dhex surin inaad ku noqoto, ceebay kugu tahay. Gabadhaas ilmahaaga barartood waaye, ixtiraam bay kaa mudan tahay, sharaf bay kaa mudan tahay. Rag baad ishaysiin, dumarka aad umaraysid. Saxaafo, iska daa inaad her. Aniga halka mid aan kugula dardaarmaya taas waa, Saxaaf. Iga xumaaw ama igu aday kuu taala, I don't care. Aniga wax iga gala ma lahan. Aniga qof aan weji ka leeyahaynan, aniga Caydaan u hiilinaynin oo wallaahiya Amiiraan u hiilinaynin, Adnaana u hiilinaynin, wax iga galaana jirin faamilkaas. Laakiin aniga dhaqdhaqda iyo xogxogashada aad igu xogxogahaysiin halayga daayaan. Saxaafo, Saxaafo, kaasi Daawud nacab uma nacabi, jacayl aan uga baahanahay. Meeshan xoolahaygan ku joogaya, hantidayda iyo kartidaydan ku joogaani. Ninna wax iguma siiya, naagna wax iguma siisa. Anaad isbiiro, anaana wax isa siiyo. Hadday dhegeyso, mid baan kuu sheegin niyow, ceeb bay kugu tahay, ceeb. Weligeed aa gabri wiil xiriir samay jiraan. Hadday Amiiro iyo Cayd xiriir dhex maro, ceeb bay kugu tahay. Haddii runta lagu sheegana, waxaa ka xun tahay laba labad malyan ay kusii dhow yihiin ay haystaan. Gabadhaasi wiilkaas iskaaga hir masaakiinta ah. Haddaad Cayda u baahan tahana, laba ninoo raga haatiine, gabdhaha aad u dul maraysid iska daanayo. War Amiiraa u dulmartay oo anaa iisoo dulmartay oo waraa nin weynaa tahay. Ixtiraam iyo sharaf iyo heybad aa Saxaafo mudan tahay. Xilliga lagu ixtiraamayaa ku jirta, aad dadka ixtiraamaysaa ku jirtaa. War meel aana kala geynin iyo dad aana isku dirin ma jirto. War aniga Maleeshiya haddii layga wareysto inaan dadka afaarahooda galo, wallaahi yo bilaahi yo talaahi, inaan dadka afaarahooda iyo dadka waxooda aan galo aanan jeclayna. Haddii Maleeshiya layga wareysto inta aan ogahay iyo waxa aan haayo iyo cadaymaha aan haayo, wallaahi yo bilaahi yo talaahi, tusaale in kugu filan tusaalo. Haddii dhaqdhaqda iyo baqbaqda la jooji waayana, fiidiyoyaalo wada ordayo iyo codad wada ordayo ee wada cadaymahana la helaa. Xitaa waxaan ka hadlayaa ama cadaymihiisa keeni doonaa Big Moha, wiilka la dhaho, baasabooradiisa dadkii qariyay. Aniga weji iyo wanaag iyo too aan leeyahay ma jirto niyo. Ani youtuberna maahay, viewsna ma raadsada, shaqadayda maaha, shuqulkayga maaha. Qof shaqo iyo shuqul igulena ma jirto. Gurigaan deganahay, 1100 ringidaan kala baxa, anaa degan, qof iga dhiibta ma jirto. Meeshaan rabaan ku doobin, meeshaan rabaan istaagin, meeshaan rabaan tegin. Dad bilaa dhaqamiina oo bilaa diima aana Maleeshiya ku nool. Waxaa haysiina iska bedela. Maxaa la yidhahdaa, Cayda iyo Amiirana hal fariin baa idiin sheegaya. Caydow, ina adeer macaan, horta boqoraa tahay, guulayso. Ilaahay ayaa boqora, Ilaahay ka sokow boqoraa tahay. Gabadhaas Amiire ah waa boqorad, ilaali. Saa shalay u ilaali jirtana maanta u ilaali. Waraa weligeeda xiriir la samey jira weligeed. Waa uga xun tihiin hadday xitaa xiriir samaystaan. Waay aad uga xun tihiin, waay aad uga qaraaraysiin, waay aad uga gubanaysiin, waay Saxaafow, gabar dumaashada inaa ka maseerta maxaa kugu qasbay? Saxaaf, nin weynaa tahay, gabar dumaashada ah inaad ka maseerto maxaa kugu qasbay? Maxaa kugu qasbay gabar dumaashada inaad u maseerto? Ceebay kugu tahay, wallaahi bilaahi talaa, ceebay kugu tahay inaad gabar dumaashada aad maseertid, aad maseertid, ceeb bay kugu tahay. Adnoy abaaya, mid baan kuu sheegaa, xumaana ii fahmin. Adno walaalay macaanay, Adnoy, nin walaashaa xumeeyey oo faamilkaaga xumeeyey see ula joogtaa? Halkaas maad ka qabatid ya, halkaas maad uga dhegtid birq. Wallaahi bilaahi talaahi, nin faamilkayga xitaa is u fiirsha xitaa inaanan waataan diinta ka baxa xitaa una fiiri karin, xitaa haddoo fiirina naa ad abaay Adnoy, wallaahi bilaahi talaa, Adna waan ku jeclahay, laakiin dhiig isku yaal, naa dhiig isku yaal, naa dhiig isku yaal, naa dhiig isku yaal. Maxaa kaa qaldan? Naa Adnoy, inta ka baxdid xitaa haddaan Saxaafow, aniga haddaan Adna ahaa lahay, sun caanan kuu sumay lahay, caano shaah cadaysaan kuu sumay lahay, aan ku sii lahay, aad idhaaftide. Maryaa, maxaa kugu dhaca? Ad naa Adna, dhiig isku yeel, naa Adnoy, dhiig isku yeel.
Na Adnoy, dhiig isku yeel. Na iimaan, na Adnoy, dhiig isku yeel. Ilaahay horta ilmahaaga kuu daayo oo Ilaahay ilmahaaga kula koriy, laakiin nin ilmahaaga habrartood ka xishoo waayo oo abtigood ka xishoo waayo oo ayeedood ka xishoo waayo oo awoohood ka xishoo waayo, naa maxaata wuxuu kuu tarayo? Na maxaa iga gala ani cidda afaarahooda? Na maxaa iga galay? Na dhaqan xumiyaa aniga. Calaa kulli xaal, waxaa shaqadayda maaha, shuqulkayga maaha. Istakfirullah. Arrinka laygu soo riixay oo Saxaaf Kaafisaa nacab ah, arrinka laygu soo riixay ee Saxaaf Kaafisaa nacab ah, wuxuu ka bilaabay arrinkan iniin sheegay, wuxuuna ku dhamaayay arrinkan iniin sheegay. Inay qof shaqeeyo shuqul igulama jirto. Saxaafna nacaab iyo nacab. Saxaaf maanaa kufsaday? Maxaa aniga naceebkiisa jaceylkiisa ii keena Saxaaf? Ani maxay iga galay? Ani soo igu nici karaa? Maasaa i qabay? Adna maan ahaani mase amiiraan ahay ani? Inta kalaantood, walaalayaalood, ee Adna iyo Amiire iyo waa la iska burbursan karaa, laakiin no me, no me, in adeeryaalo, no, no me, no. Aniga bartaas baan taaganahay. Qabiil shaqadayda maahan, shuqulkayga maahan, shaqo kuma lihi, waxayga gala ma lahan. Laakiin fahano kaala ade kaalay. Ana calaa kulli xaal warka meesha kusoo gabeeyay. Amiirey ceedana jecelkooda hawaaro, kii ka xuna god ha galo. Shalay habeen horo, shalay duhurkii, jaranaal jananka Facebook, maxaa la dhahay, jaranaal jan Facebooka oo Adno waxaa ahay Saxaaf wuxuu kusoo qoray cayday amiiraha isku waaraano, laba qofood oo isqamisay iskugu waaraan. Micnaheedu tahay inuu aflagaadeeyo Amiire Qurux. Ceebay kugu tahay inaad dumaashada aad ka masiirtid ilmahaaga habrartood macaan waa hooyaan naas lahaynin inaad ka masiirtid, sharaf daray kugu tahay. Ka xisho, ka xisho, ka xisho, wallaahi ka xisho. Xishmad iyo qadarinay kugu leeyihiinoo xishmay faamilada, xishmay oo gabadhaas wiilkaas yar waqtigooda ha qaataane, jeceelkooda ha jilaano, meeshay rabaana ha maraane, fadliga Ilaahay ku nabadgeli. Haddaad noloshooda iyo horumarkooda ka xuntahana, dee adiga iyo danahaaga. Ceydana maahino waa nin faaca iska dhici ha ii soo marin bo macaan. Wallaahi ceydi in adeerkay la dheer la dheer dhala xabadkaa laytun sariir hoy kaasidaa ud gaarayna saarnayn ma raacaya la dhahday. Gaar raacaysana kaygay raacay ha lagu dhaho. No way inay gaari kala raacdo mina Daawud oo kale adduunka. Nayaada gabdho, hadduunan wiil cayd oo kale inay naqanayn, iska bireeya halkaas ka qabtee bireeya naayaada. Hadduuna cayd oo kale oona wiil inay noqonin, inta ka qabtee taana ku sii xariir mataqaanaa. Waryaa mii maqlaysiin aa lagu dhahaa. Gaari hadday raacaysa lagu dhahaa, gaarigaygii raacay. Way raaci diidda soo maahan, waa baakimaha halayirino, waa baakima. Way bixi diidda soo maahan, kaafiso baakinaan gelinaa baakin. Waa baxda soo maahan, kaygay raacee, kayga ay raaceen. Naayaada haddoona walaalkiina oona Caydaruus oo kale inay noqon, dab dab dabada uga qabta, dab dabada uga qabta, israaciya haddoona Caydaruus oo kale walaalkii noqon. Allama in adeerkayoo kale kugu maalay in adeer meesha iga jirta nin raga diyo boqolaah dhiig inaad dhiiggayga tahay maantasa ogaaday. Love you so much, in adeer macaan, guulayso. Amiiradaadana soo maahan ababa kii usoo dhawaada qaniyo dhab ku sii. Kii usoo dhawaada labada xaniinyood dhab uga sii qaniinyo. Ilaasho amiiradaada, ilaasho, ilaasho. Laakiin Saxaafoo gabadhaas waa ka gardaran tahay. Fadliga Ilaahay ku wariyaa lacag $1,400 ay gashay ka qasaariyo. $1,400 ay gashay wuu qasaariyo. Hadda waa $1,400 ay gashay buu ka qasaariyo. Ma qabata, wallaahi bilaahi ma qabato. Ceeb bay ku tahay inuu gabadhaas maskiinta ah waxeeda intaas soo waxaynaysay dee inuu ka daadiyo, aad bay uga xun tahay. Laakiin Saxaafow, ceebay kugu tahay wallaahi. Faamilkaas ka dhexbax, ilmahaaga habarrayaashood, ilmahaaga abtiyaashood inaa 24 saaca ka ooyinsiiso wax qurux badan maahan habar yar, wax aad u qurux badan ilaahin. Ani hadday adiga kula qurux badantana, I don't care. Adiga maaha, waa Adno. Waxaasoo dhan waa Adno. Adno waay waxaasoo dhan, adiga ma ahan. Aniga gooran sun ku siiyan weylahay sun in gabadha walaashay la hadashay. Allahu akbar, it's not easy. Maama Kaafiso, ma Maama Kaafiso